Maamulka degmada Balcad iyo xiriirka kubadda cagta degmada ayaa soo dhaweyn u sameeyey dhalinyarada qurba joogta Kanada iyo mas'uuliyiin la socday. Mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo xiriirka kubadda cagta ayaa ku soo dhaweeyey xarunta maamulka degmada Balcad dhalinyaradani qurba joogta, iyagoona qadar sharaf kadib waxa ay kulan ciyaareed saaxiibtinimo ah la ciyaareen dhigooda xulka kubadda cagta degmada Balcad. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Doctor Ayub Jaanyo ee degmada Balcad gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta hogaaminayay dhalinyarada qurba joogta Kanada ee markaasi kulan ciyaareed saaxiibtinimo ah ku dhex maray gudaha garoonka Doctor Ayub Jaanyo dhigooda xulka kubadda cagta ee degmada Balcad.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan degmada Balcad kusoo dhaweyno qurba joogta ka timid dalka UK, Canada. Runtii farxad weyna noo tahay inaan kusoo dhaweyno degmada Balcad. Degmada Balcad waa degmo qadiimi ah, isboorti ah. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaa yaraa sanada soo socda markay imaadaan inay haddana noo imaadaan, hadduu Ilaa yaraa booqashada degmada ay ka daalin. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Balcad. Degmada waa degmadiina, waa mahadsantihiin waqtiga aad noo ahay darteeda. Waxaan leeyahay kun iyo jeer soo dhawaada.
Degmada Balcad iyo garoonkan si diiran noogu soo dhaweeyey. Sida la socotaan, waxaa magaalo dalka Soomaaliya joogay magaalada Muqdisho ciyaartooy qurbaha ka timid dalka Canada iyo UK, isla markaasna dhowr ciyaarood ku ciyaaray magaalada Muqdisho. Dhalinyarada ka timid UK maalin hore ayay noqdeen. Waxaa hadda maanta halkan joogo ciyaartooyda ka timid dalka Canada, magaalada Toronto, oo runta nasiib u yeeshay inay galabta la ciyaaraan kooxda degmada Balcad. Runtii halkan waxaa jooga dhammaan mas'uuliyiintii hogaaminaysay oo ka keentay dalkaas Canada iyo maamulka degmada oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada iyo gudoomiyaha ururka haweenka iyo gudoomiyaha isboortiga degmada Balcad. Runtii aad iyo aad ayay noo farxad gelisay sida diiran ay noo soo dhaweeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa degmada Balcad oo maanta noo fidisay casuumaad khaasa oo aan ku soo wareegnay beerihii magaaladan Balcad. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Haddana waxaan joognaa garoonkii, waxaan rabnaa ciyaar saaxiibtin inaan dheelino annagoo ka socono kooxda Toronto, Canada Today. Anagoo ka socono ayaa waxaan rabnaa in aan maanta halkan cayaaro oo saaxiibtinimo aan kula ciyaarno haddii Ilaahay yiraahdo. Waqtiga oo ciriiri ah awgiis, waxaan rabnaa inaan si gaar ugu mahad celiyo miidiyaha nala socdo oo ayaamahan oo dhan hawsha iyo wixii nala waday.
Maamulka dhammaantood anoon kala soocin degmada Balcad oo halkan maanta kusoo dhaweeyey qurbajoogta, dhalinyarada qurbajoogta Canada oo ay la socdaan maamulkooda la socdo iyo annagoo anaguna ka nimid UK oo la socona maamulkii qurbajoogta kale oo ayaguna baxeen. Maanta waxaa nasiib yeeshay Canada inay halkan timaado oo ku casuumay degmada gobolka degmada Balcad. Farxad ay noo tahay, waayna ku mahadsan yihiin.
Maanta waxaan joognaa degmada Balcad. Runtii waa mahadsan yihiin madaxda ool anoo kala qaadayna sida noo soo dhoweeyeen. Qalabkan isboortiga ah waxaa ugu soo deeqay degmada Balcad Cabdirasaaq Karooja oo leh akadeemiyada, macnaha goolkiibarada. Waxaan rajaynaynaa waa idiin imaan doonaa future-ka inuu halkan akadeemiyada ka furo. Marka Cabdirasaaq Karoojo qalabkan noo soo wakiilatay, ani Maxamed Macalin waa gaarsiinay degmada Balcad, waxaana guddoonsiinay guddoomiye Aweys. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, isagoona soo dhaweeyey wafdiga iyo sidoo kale dhalinyarada qurba joogta.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah in reer Balcad walaaladooda, saaxiibadooda UK iyo Canada ee martigelinayso degmada Balcad oo dhex mari doonto ciyaar saaxiibtinimo ah, oo maanta wakiil aanan ka nahay maamulka degmada Balcad oo aniga kolley aan ka joogo matalaayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxaa maanta xaqiiqan oo ah in nala soo gaarsiiyey maaliyaddii oo ka soo wakiishtay guddoomiyaashii oo ka socday Canada oo u soo wakiishay Cabdirasaaq. Waanu ku mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadaq Aadan Cusmaan, Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.